Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno, kagana baqno cabsidiisa dhabta ah. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu kula dardaarmay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, kagana baqaan cabsidiisa dhabta ah, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago inshaa allahu tacaala qofka la yidhaahdo musbilka. Musbilka baa raba in aan ka hadlo waxa la yidhaahdo iyo qofka la yidhaahdo musbilka. Musbil waxaa la yidhaahdaa ninka ragga ah ee dharka waxaa weeyaan uu wato anqowga ka hoos mariya. Qofkaas isaga ah ee ragga ah baa waxaa la yidhahdaa musbil. Yani qofka macaawistiisa ama surwaalkiisa ama qamiiskiisa ka hoos mariya anqowga, labada anqow, baa waxaa la yidhaahdaa musbil. Mana banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu nahyiyey oo waa uu diiday. Balse musbilnimadu waxaa loo ogol yahay dumarka, laakiin ragga looma ogola musbilnimadu, waayo anqowga wixii ka hooseeya waa laga nahiyey ragga, laakiin anqowga wixii ka sareeya waa loo ogol yahay. Surwaal hadduu wato waa inuu anqowga ka sareeyaa, macaawis hadduu wato waa inuu anqowga ka sareeyaa, khamiis hadduu watana sidoo kale waa inuu anqowga ka sareeyaa. Laakiin hadduu anqowga labada anqow uu ka hooseeyo ama uu ka hoos maro, waxaa weeyaan ma banaana, looguma talagelin. Balse dumarka waxaa loogu talagalay anqowga inay ka hoos mariyaan diracooda iyo xijaabkoodii, inay yacni ka hoos mariyaan anqowga baa loogu talagalay, oo dirac ay dhulka ku jiidaan, dharkooda dhulka ay ku jiidaan baa loogu talagalay. Balse hadda waxaa weeye bilcagsi, raggii loogu talagalay anqow inay ka sarmariyaan anqowgay ka hoos mariyaan, dumarkii loogu talagalay inay anqow ka hoos mariyaanna anqowgay ka sareeyaan, ka sareysiiyaan. Ya waa bilcagsi, waana mamnuuc weeye. Dumarka qaar waxaa arkaysaaba shalmad iyo adaa sheegayba, garbasaarba adaa sheegayaba iyo xijaabba. Qaarkood bilaa masar ba xataa iska socdaan. Xataa waxaa arkaysaa kuwa la qabo iska qaqaaban ba arkaysaa. Ya mamnuuc weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wixii ka hooseeya labada anqow, wixii ka hooseeya oo yacni guntiga ka mid ah, yacni macaawis iyo surwaal wixii ah oo yacni ragga ah, wixii yani laba anqow ka hooseeya waxa weeye naar wey, naar baa lagu gelayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka isaga ah naar buu mutaystay, naar buu ku gelayaa. Muxuu naar ku gelayaa? Dharka uu anqow ka hoos mariyey buu naarta ku gelayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka ku jiida maradiisa si kibir ah, qofka u jiida, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma fiirinayo maalinta qiyaamo qofka isaga ah. Oo qofkee? Yani qofka maradiisa dhulka ku jiida, qofka isaga ah oo ah ragga ah, qofka ragga ah mujeedaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo eegi maayo. Mar hadduu Ilahi subxana wa tacala uusan ku eegeynin, Dee maxaa ku yaala? Mujeedaa? Marka arrinta iyada ah waa in laga digtoonaadaa. Sidoo kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qofood Ilaahay subxaanahu watacaala lama hadli doono maalinta qiyaamo, mana eegayo xaggooda, eegi maayo, dibna u eegi maayo. Waxayna leeyihiin buu yidhi cadaab xanuunjiya bay leeyihiin buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex qofood. Saddexdaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo eegi maayo, fiirin maayo, lamana hadlayo. Xataa waxay leeyihiin cadaab xanuunjiya, mana la eegayo, mana lala hadlayo, cadaabna waa leeyihiin. Ujeedaa? Saddexdaas maxay yihiin marka? Saddexda aan lala hadli doonin maalinta qiyaamo, saddexdan qof ee Ilaahay subxaanahu watacaala uusan la hadli doonin maalinta qiyaamo, uusan fiirin doonin, ee uu cadaabi doono, saddexdaas yaa wey? Kow, waxaa ka mid ah qof saddexdaas waxaa ka mid ah almusbil, qofka musbilka ah ee marada dhulka ku jiida oo ragga ah, dumarku maaha. Qofka musbilka ah ee macawistiisa ama surwaalkiisa ama qamiiskiisa anqawga ka hoos mariya, qofka isaga ah wey baa musbil la yidhahdaa. Qofka isaga ah Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo lama hadli doono, mana eegi doono, cadaabna wuu leeyahay. Qofka labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala uusan la hadli doonin, uusan fiirin doonin, cadaabna uu leeyahay, qofka isaga isagana waxaa weeye walmanaan, qofka galad sheegashada badan. Waxbuu ku siinayaa, sadaq ahaan kuu siinaya ama saaxiibtinimo kuu siinayaa, oo kugu galad sheeganayaa. Hebel hebel anaa waxaa siiyey, hebel anaa waxaa siiyey, hebel waxa anaa u taray, waxa anaa siiyey, waxa anaa caawiyey, wuu kugu galad sheeganayaa. Qofka isaga ahana waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala lama hadli doono maalinta qiyaamaha, mana eegi doono, cadaabna wuu leeyahay. Qofka saddexaad ee Ilaahay subxaana watacaala aan la hadli doonin, aan fiirin doonin, uusan fiirinaynin, uu cadaabayo, qofka saddexaad waxaa weye isaguna waa qofka badeecadiisa ku bixinaya dhaar been ah. Waa dadka ganacsatada weye. Yacni waxbaa raba inaad ka gadato, shay baa rabta inaad ka gadatid, wuu kugu dhaaranayaa: wallaahi waa brimo, wallaahi waa originaal, wallaahi waa kan, buu ku leeyahay. Dhaar been ah. Dhaar meesha maxaa keenayba? Ya wax been ah buu sheegayaa. Wallahi inta sidaas laga siiyey, wallahi waa original, wallahi kan waa ya. Qofka isaga ah ee badeecadiisa dhaar been ah ku dhaaranaya ee ku bixinayana, isaguna waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay saddex qof ee aan Ilaahay subxaanahu watacaala la hadli doonin, uusan fiirin doonin, ee uu cadaabi doono ayuu ka mid yahay. Mujeedaa? Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan qofkii videogan daawada, fadlan subscribe ha saaro, asxaabtiisa kalena ha ugu share gareeyo baraha bulshada intiisa kala duwan, yacni imoga, Messengerka iyo maxaan ku yidhaahdaa WhatsAppka iyo kulli ha u share gareeyo, hana u sheego inuu yacni inay yacni ay saaraan subscribe. Ajirna waad ka heleysaan insha Allah. Maxaa yeelay waxaa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Midka khayrka tusiya dadka, midka yacni dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay sidii qof sameeyey oo kale buu la mid yahay. Yah, haddii aad khayrka faafisid, waxaa lamid tahay qof yacni khayrkii sameeyey, yacni wacdi waxaa soo jeediyey oo kale baa la mid tahay, dadka waaniye oo kale baa la mid tahay. Ujeedaa? Marka halaga faa'iidaysto khayrka, hala faafiyo, arrinta iyadaana halaga digtoonaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.